Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa ayaa aqoon-yahan Axmed Cabdishakuur Cumar oo shahaadada heerka labaad ku qaatay culumta la xidhiidha shidaalka oo khudbaduu ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa waxa uu kaga hadlay shidaal la sheegay inuu xun yahay, kaasi oo soo galay Somaliland. Waxaanu sheegay inaanu jirin haba yaraatee shidaal xun oo soo galay Somaliland, ee shidaalkani uu yahay mid ay isticmaasho dunidu, qaatayna hawada qoyan ee ka jirta deegaanada Somaliland, isagoo sheegayna inuu shidaalkani u fiican yahay deegaanka oo aanu wax dhibaataa gaadhsiinaynin.
Compoundka ethanol la yidhaahdo ee baatroolkeena ku jira waa kan maanta laga hadlayo ee gawaadhidu u fadhiisteen. Biyaha aragti uunbaa ka dhaxaysa, high affinity, aad bay usoo jiidataa biyaha. Baatroolkii marka ethanoshi uu ku jirto 15% ama 10%, 10% oo volume markay baatroolkeena ethanol ku jirto, oo dantii laga lahaana ay ahayd in laga dhigo baatroolkeena oxygenated si deegaankii dadkaba uu anfaco, ayaa waxaa dhacday climateka dalalku way kala wada duwan yihiin. Innaga humidity iyo biyaha hawada ku jira ayaa badan. Baatroolkeennu wuxuu soo nuugayaa biyaha hawada ku jira. Ethanoshu baa markay biyo soo nuugto iyadoo baatroolkii ku jirta, sababta dabeetana baatroolkii uu biyo ay biyo soo dhex galaan, waxaa meeshii ka dhalanaya in la helo baatroolkiiyo biyo leh, laakiin lama arko marka uu nuugayo, lama arko markuu baatroolkani uu ka absorb garaynayo humidityga water vaporka, lama arko. Laakiin biyaha uu hawada kala baxayaa marka uu xadka ka baxo, marka dambe uu goostaa gaar phase separation wax la dhahdaa dhaca. Phase separationku muxuu yahay? Waa in biyaha iyo baatroolku ay kala baxaan oo ay sameeyaan laba dabaqadood oo aan isku milnayn, tusaale ahaan biyaha iyo saliidoo kale. Problemka baatroolkeenna haystaa maaha problem xaydheed maaha. Mushkiladda maanta jirtaa waa phase separation ee ma aha batrool, ma aha batrool, waa phase separation baan haystaa. Batroolku waa batrool la isticmaalo. Maraykanku 1991 ayuu bilaabay inuu isticmaalo, deegaankiisa iyo mustaqbalkiisa ayuu isticmaalaa.
Aqoon-yahankan ayaa ku taliyey in shidaalka laga ilaaliyo hawada.
In baatroolkeenna laga ilaaliyo oo laga kantaroolo, muxuu ahaa, humidityga hawada in laga ilaaliyo hawadeena, baatroolkan iyo hawadeena in la kala ilaaliyo. Oo xaq maxay ku imanaysaa? In haamaheena si wanaagsan loo xidho, oo lagu shubo booyado si wanaagsan loo xidhay, oo lagu shubo kaalmo si wanaagsan loo xidhay, oo dabeeta lagu shubo gaadhi si wanaagsan loo giijiyey si aanu hawaba u helin. Booyaddii in biyaabay soo nuugtay, kaalintii markii daboolkii bay ka qaaddo, already haantii way buuxdaaba, hawo ayay buuxdaa, waa lagu shubay shararar, hawo kalu sii nuugay. Gaadhiga marka lagu bamgaraynayo waxa weeye hawo kalu sii qaadanaya. Markaa gaadhi ijiinkaaga dhexdiisa inuu ku kala baxo, dee baatroolku xaq buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye haddii baatroolka la xidho oo dibadda loo diido, baatroolkeennu kala bixi maayo.
Gabagabadii halkaasi ayaa waxaa su'aala ku weydiiyey aqoon-yahanka ardaydii dhegaysanaysay khudbadaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.